Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: maa yaxrumu calaa man intaqada wudu'uhu. Waxaa xaaraan ka ah qofka weysadiisu ay jabtay ee ay burtay. Musanifku raximah llahu tacaala markuu sheegay waxyaabaha weysada buriya, waxa uu ka dabageeyey axkaamta weysada buritaankeeda ka ratimaysa ee ka dhalanaysa. Nawaaqid ulwuduu waa asalkii, axkaamta ka ratimaysaana waa faracii. Alxukmu cala shay farcun can tasawurih. Yaxrumu buu yihi, waxaa xaaraankaa calaa man intaqada, qofka uu buro wuduu'uhu, weysadiisu. Waxyaabihii aynu soo sheegnay afartaa mid ka mida uu ku buro, arbacatu ashyaa, shayaal oo afara baa xaaraan ka ah. Awaluhaa, ashyaada afartaa ka horeeya, asalaatu weeye, salaada xaaraan ka ah. Qof bilaa weyse ah salaadi xalaal uma aha. Faral iyo sunne iyo salaatu ljanaaza, xataa sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa iyo khudbat ljumuca, kuwaasina salaaday la xukumiyeen oo xaaraan bay ka yihin. Laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a, buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo markuu weyse jabo ilaa uu weysaysanayo. Qaala kama fii Muslim: laa yaqbal allahu sadaqata min guluul walaa salaata min gayri tahuur, min gayri tuhuur. Sadaqad laga bixiye xoolo xaaraana Ilaahay ma aqbalo, salaad bilaa dahaare lagu tukadana Ilaahay subxana wa tacaala ma aqbalo. Marka macnaheedu waxa weeye ansixi mayso, waanu ku dambaabaya qofkii isagoo garanaya haddii uu bilaa weyso ogaan ugu tukado, aathim buu noqonayaa sameeyey wax xaaraana. Wathaaniya, arrinka labaade xaaraanka ee aawaafu, awaafka weeye. Noocu doonaya awaafka ha noqo, awaaf sunaa sida awaaf alquduum, awaaf waajiba sida awaaf alwadaac, awaaf rukuna sida awaaf alifaada iyo awaafkii cumrada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Tirmidi wariyey: altawaafu bilbeyti mithlu asalaa. Awaafka lagu dawaafo Kacbadu waa salaadoo kale, ilaa anakum tatakalamuuna fiih. Laakiin wuxuu salaada kaga duwan yahay, salaadda dhexdeeda lama hadli karo, dawaafka dhexdiisa waad hadli kartaan. Faman takalama minkum fiihi falaa yatakalamanna ila bikhayr. Qofka idinka mid ee dawaafka dhexdiisa hadlaa khayr mooyaane wax kale yaanu ku hadlin. Haddii uu markaa qofku weyse jabo isagoo dawaafkii ku guda jira, waa inuu ka baxo uu soo weysaysto. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay dawaafku salaada yabni calayhi, oo halkii uu marayunbuu ka sii wadaya dawaafka. Laakiin salaadda dhexdeeda hadduu weyse jabo, ku dul dhisi maaye, wuu soo bilaabaya salaaddii markuu soo weysaysto. Masaladana waa ku kala duwan yihin. Wathaalithu, arrinka saddexaade xaaraanka ay masul musxafi, musxafka taabashadiisa weeye. Musxaf waxaa la dhaha kulu maa kutiba calayhi qur'aan, wax kasta oo qur'aan lagu qoray baa la dhaha musxaf. Oo maxay loogu qoray? Lidaraasa, si looga dhigto, aw tacabudin, ama si loogu cibaadaysto akhrinta qur-aankaas. Laakiin haddii gidaarkaa lagu qoray si loogu qurxiyo, culimada badankoodu waa diidaane. Liziina haddii meel loogu qoro, kaasi musxaf noqon maayo, qur-aanbaha ku qoraadabe. Ama loogu qoray tusaalehaan litabaruk, baraka raadin, musxaf noqon maayo. Lidaraasa aw itacabud, labadaas sababood marka loo qoro musxaf noqonaya. Waxaasi loox ha noqdo, warqad ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo. Qardhaastoo kale haddii qur-aan xataa uu ku qoran yahay maxdi oo qur-aan uu ku qoray, wax kale aanay ku qorayn, xukumkan male iyadu oo dee musxaf maaha.
Oo iyada kutiba maa fiiha litadaawi, waxaa loogu qoray qur-aanka si laysugu daweeyo, looguma qorin si looga barto ama loogu cibaadaysto. Walihaada qardhaastii in la qaado qur-aanka quriga ku qoraa iyo in la taabtaatoona xaaraan maaha. Fuqahaduna waa isku khilaafaan xukumkeeda, oo siyaabaha qur-aanka la isugu daweyn karo ma ka mid tahay in inta warqad lagu qoro la iska laalaadiyo, oo ma banaantay mise ma banaano? Waa maxalu khilaaf bayna alfuqahaa. Waraabicuha arrinta afraade xaaraanta ka ahi xamluhu, musxafka qaadistiisa weeye. Oo qaadistu dee taabashada waa ka darantay, waa taabasho iyo dheeraad. Wuxuu qaadi karaa un hadduu uga baqo musxafku inuu najaasoobo ama meel xun ku dhaco ama gaal inuu gacanta u galo, inuu qarqoomo, inuu gubto, waxyaabaha awgood wuu u qaadi karaa musxafka isaga oo bilaaweysaa, bal waaba waajib inuu qaado xaaladahaas. Haddii markaa gebagabaysi uu ka gaadhsiin karo waa inuu gebagabaysto si musxafka u qaado. Musxafka markaa haddii uu alaab ku qaado, alaab uu ku jiro, xaaladdaasoo kale haddii musxafka qaadistiisa uu qasdiyuu niyeysto, qaadistaasi xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddii musxafkii alaabta wada qaadistooda uu niyeystana qaadistaasi xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddaan musxafka niyeysanba oo qaadistiisa aan u qasdinba oo alaabtoo quri u qasdiyey ama waxba ma niyeysan wuu isku qaaday uun, xaaraan maaha taas. Waayo weyneyntii qur-aanku waa xaqa u lahaa meel kagamu dhicin isagoo bilaaweysa hadduu sidaa ku qaado. Haddii qur-aanka iyo hadal kale ay meel ku wada qoran yihiin sida kutubta tafsiirka oo kale, waxaa la eegayaa keebaa badan, ma qur-aankaa badan mise hadalka kale. Xagga badnaanshahana xuruuftaa laga eegayaa la soco. Imise xaraf baa waxaa meesha ku qoran qur'aana, imise xaraf baan qur'aan ahayn. Hadduu qur-aanku bato xukumkii musxaf ku yeelanaya, haddii hadal kale uu batana waa la qaadi karaa. Wakadalika haddii ay sinaadaan lama qaadi karo, haddii laga shakiyo kooda badanna lama qaadi karo. Badnaantuna dee kolle waxay u baahan tahay tirin bay u baahan tahay. Iminka kitaabkan Jalaaleynka la dhaho kale ee tafsiirka, si markaad u eegto waxaad is odhanaysaa malaa qur-aanka badan baad is odhanaysaa, lakiin tafsiirkaasi isagaa qur-aanka xuruuf ahaan wax dheer waaye. Musxafka marka inaan la taaban karin iyadoo bilaa weyse la yahay, culimadu qur'aan iyo sunnaba way u deliishadeen. Ilahay wuxu uhi laa yamasuhu ila almutaharuun, kuwa la daahiriye mooyaane cid kale ma taabato, bimacnaa yaanay taabanin. Lamana odhanayo lawxulmaxfuudkaa looga jeedaa, waayo qur-aanka munazalkaa bay aayadu ka hadlayaan, ka munazalkaahina waa kan musxafka ku yaal. Haddii la idhaahdo lawxulmaxfuudku markuu ku qoran yahay baa loo jeedaana, waa isku mid markuu lawxulmaxfuudku ku qoran yahay marka musxafka uu ku qoran yahay. Waxaa kaloo culimada u daliishadeen xadiidka kitaabkii warqaddii nebigu u diray Camr Ibnu Xazm, laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, qur-aanka yaanu taaban qof daahira mooyaane. Tahaaradana tahaaratu min alxadath baa looga jeeda, weliba alxadath alasqar haddii la ilaaqo saasay ku dhacdaa. Saxaabo badanna waa ka sugnaatay qof bilaa weysi inaanu taaban karin kitaabka qur-aanka. Cabdullahi bnu Cumar baa ka mida, waxaa ka mida Sacad bin Abi Waqaas, waxaa ka mida Salmaan. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftay oo tidhi iyadoon daahir la ahayn baa qur-aanka la iska taaban karaana lama hayo. Culimada qaarkoodna naqaluu ijmaaca ataabiciina calaa dalik, Isxaaq ibnu Rahawey raximah llahu tacaala, saaxibu imaami Axmed, wuxuu soo guuriyey taabiciintii saxaabada soo gaadhay xukumkaa inay isku waafaqeen. Alguslu ay baab lgusl, baabii ka warramaya axkaamta gusliga weeye. Sidaynu hore usoo maray, maqaasidu tahaara afar bay ahaayeen. Afartaa waxaa u horreeyey alwuduu, axkaamtii weysadaa inoo dhammaatay. Maqsadka labaadna wuxuu aha algusl, maydhashada, mid waajib iyo mid sunnaaba way leedahay. Marka maqsadkii labaad buu halan kaga hadlayaa. Waxaanu labadaa isugu xigsiyey liannahu min jinsi waaxidin, waa isku jinsi labadaasi, waxay wadaagaan weysada iyo maydhashadu, lanna kula minhumaa yarfacu alxadath, labadooduba xadadka meesha way ka saaraan. Waalwudu'u juzun min algusl, weysaduna waa qeyb ka mida maydhashada. Ma xubnihii la maydhayey ayuunbaa weysadana dhexdeeda la maydha, qaar ka mida xubnihii ayaa la maydha. Marka gusliga marka laga hadlayo toddoba qodob buu leeyay baan culimadu: xaqiiqadiisa oo dee tacriifkiya, muujibaadkiisa oo maxaa waajibiya, waajibaadkiisa oo looga jeedo markaa arkaantiisii, shuruuddiisa, sunantiisa, makruuhaadkiisa, iyo maa yaxrumu bilxadath alakbar, waxaa qofka janaaboobay ama wax la mida ku sifoobay xadathulakbara xaaraan ka ah. Toddobadaa qodob baa lagaga hadlaa baab alghusl. Marka wuxuu soo horreysiiyey xaqiiqadiisa oo wuxuu yidhi: alguslu lugatan ay fi lugati alcarab asaylaanu, ay alisaalatu waa dareerinta lilmaa, biyaha la dareeriyo ee calaa shay, shayga dushiisa lagu dareeriyo ama ay ku dareeraan. Shaygaasi ha noqdo jidh, mara ha noqdo. Dareerintaa shayga dushiisa biyaha la dareeriyey niya ha la socota ama niya yaanay la socon. Mar haddii biyahaasi ay shay dul dareeraan, gusli baa la idhaahdaa fi lugati alcarab. Wa sharcan ay fi sharcina saylaanulmaa weeye, waa biyaha socoshadooda calaa jamiici albadan, jidhka oo dushi, calaa jamiici daahiri albadan, jidhka dushiisa oo dhan ay socdaan, biniyatin makhsuusa ay maca niyatin makhsuusa, iyadoo niyo gaari ay la socoto. Marka maxay u kala duwan yihiin gusliga fii lugati alcarab iyo gusliga sharciga? Waxay u kala duwan yihiin gusliga gaaraan baabka lagaga hadlayaa waa biyihii inay jidh dul socdaan. Marka waxaa caamsan macnaha luqawigaabaa ka caamsan macnaha sharciga. Waa ta labaadee ka sharciga niya inay la socoto, ka luqawiga niya inay la socotaa shardi ma ahayn, kan sharcigaana inay niya la socoto ayaa shardiga. Bilaa niye gusli sharciga ku noqon maayo. Halkaa markaa saylaan markay leeyihiin saylaanulmaa, waxaa laga qaadanayaa gusliga sharciga ah niyo waa loo shardiyaa, bal dee arkaantiisaabay ka mid tahay. Laakiin biyaha dareeristoodu inay ku xaasisho bificli faacilin shardi maaha, shardi maaha taas. Oo tusaale ahaan berkad buu ku dhacay ama webi ama bad, deetana isagoo iskaga dhex jira ayuu niyooday maydhasho, isagoon biyaba isagu isku shubin, biyihii jidhkiisii way dul marayaan soo ma, mar hadduu ku dhex jiro oo quuso, maydhashadii sharciga ahayd way noqonaysaa. Inay biyihii jidhkiisii wada dul mareen yaanu isagu iskuba shubin be, niyana ay jirto ayaa qusli sharciga ay ku noqonaysa. Roobkaasaa lamida, roobkaasuu isu dhigay, waxaanuu niyooday quslu janaaba, isagu biyo iskuma shubine ilahay baa ku shubay, maydhashadii sharciga ahayd way noqonaysaa. Walihaada inghisaal, gusliga inghisaal baa looga jeedaa maydhan.
Inuu jidhkani maydhmo, walow qofku yaanu maydhinbe, niyana ay la socoto. Xagga luqa ahaan ma alguslu baa la odhanaya mise alghaslu? Oo heynka miyaa la godaya mise waa la kor dhigaya? Labadaba waa loo dabdiyey. Waxaa ku kala duwan fuqahada iyo culammada luqada. Culamaa luqa waxay yidhaahdeen alfatxu afsaxu mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Waxaa la maydhaya wuxuu doonaya ha noqdo, jidh ha la maydhayo ama maraha la maydhayo, alghaslu in la idhaahdo ayaa fasaaxo badan bay yidhahdeen, oo heynka la kordhigo, oo ghaslu lbadan, ghaslu thawb in la idhaahdo. Culimada fiqiguna waxay yidhaahdeen maye, haddii jidh la maydhayo alguslu ayaa afsax, jidhka o dhan haddii la wada maydhayo. Haddii qayb ka mida la maydhayana ama waxaan jidh ahayn la maydhayana alghaslu baa afsax. Wejiga tusaale ahaan markaad maydhisiisa ka hadlaysa waxaad odhanaysaa bay leeyihin ghaslulwajhi, maradana waxaad odhanaysaa ghaslu thawb. Algusl waxaa kaloo la idhaahdaa almaa aladi yukhtasalu minhu, biyaha laga maydhanayo ama lagu maydhanayo. Alghislu oo heynka lahoos dhigana waa ismun lima yudaafu ila alma min saabuunin aw sidrin aw gayri dalika. Alghislu waxa biyaha lagu daro. Xaqiiqadiisi markuu sheegay wuxuu ka hadlayaa haddana muujibaadka, maxaa waajibiye qofka maydhasho ku waajibiye. Marka wuxuu soo horreysiiyey muujibaadkiisi wixii waajibinayey, waxaanu markaa dambeysiiyey arkaantiisa. Haddaad xusuustaan weysada markaynu marayna cagsiguu sameeyey, weysada arkaantuu soo hormariyey, wixii markaa weyse waajibinaya oo dee nawaaqid ulwuduugaana xagga dambuu mariyey. Muxuu sidaa u yeelay? Waayo weysada iyadoo waxaaba la iska weysaysan karaa iyadoon sababteediiba la helin, soo ma? Adoo iska weyse qabaabaad mar labaad haddana iska weysaysan kartaa. Tajdiid ulwuduu baa la idhahda, inaad salaad ku tukatun baa shardiga. Laakiin gusliga iyadoon sababtiisiiba la helin gusli sharciya dee noqon maayo. Uma odhan kartid maydhasho sunnaa baan iska maydhanaya iyadoo sababteedii baa la helin, ama maydhashadii janaabada anoon janaababa qabin ayaan janaabo ka maydhanaya, gusliga lama odhan karo. Walihada muujibaadkiisa usoo horreysiiyey. Muujibaat lgusli, waxyaabaha maydhashada qofka ku waajibiya, sittatun waa lix. Alashyaa alatii yataratabu calaa wujuudi axadiha wujuub lgusl. Ashyaada mid ka mida marka la helo qofka maydhasha ay ku waajibaysaa waa lix. Maydhashada waajibitaankeedu ma fawran baa mise waa calaa taraakhi? Oo qofka wixii maydhasho ku waajibinaya markuu ku dhaco markaaba inuu maydho miyaa faral ku ah, mise maydhashada dib buu u dhigan karaa? Alguslu yajibu cala taraakhi, dib buu u dhigan karaa maydhashada. Laakiin waxaa maydhashada waajibkeedu waajib mudayiq oo cidhiidhiga uu ku noqonaya biiraadati naxwi salaa, wax tahaaro loo shardiyo hadduu doonayo inuu sameeyo, markaa maydhashadii way ku waajibaysaa markaaba. Alawalu shayga koobaad minhaa xaalo uu ka mid yahay weeye waxyaaba maydhashada waajibiya, ilaaju alxashafati ay wuluuju jamiici alxashafa, xashafo dhammaanteed inay gasho weeye. Haddii iyada ay ka go-an tahayna in la qadari inay gasho fi lfarji, farjigii inay gasho. Farjigana alfarj alasliyu baa looga jeeda. Waxaa kaloo farjiga looga jeeda qubul iyo dubur, labada farji baa la dhahdaa. Farjigaasi qubul ha noqdo oo ib ha noqdo ama dubur ha noqdo, mid bani aadam ku yaalla ha noqdo ama mid xayawaan ku yaalla ha noqdo, mid wax nool ku yaalla ha noqdo ama mid wax dhintay ku yaalla ha noqdo.
Mar haddii intaasi ay dhacdo maydhashaa waajibaysa, oo kii lahaa markaa xashafada iyo kii farjiga lahaa hadduu bani aadam yahay labadaba maydhashaa ku waajibaysa. Xataa hadduu ilmo yar yahay oo garaadsaday, mas-uulkiisaa amraya maydhasho. Farjigana waxaa shardiga inuu yahay, waxaan u jeedaa xashafadu min alwaadixi waa inay xaggiisa ka ahaato qof labnimo ku cad. Hadduu khunho yahay mushkila oo labnimo iyo dhadignimo midnaba aan ku caddayn, xashafadiisu gelista ay farji gashaa maydhasho waajibin mayso, waayo lama hubaba waxaan inuu dakar yahay oo xashafow yahay iyo in wax kaloo hilib kaloo dee ilaahay un meesha ku abuuray inuu yahay baan la hubinba. Waxaana u daliila masaladan axaadiia sida xadiidka saxiixa ku jira, ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jaahadaha faqad wajaba algusl, wakadalika ida iltaqa alkhitaanaan watawaarat alxashafatu. Markuu leeyahy ilaaju alxashafa, riwaayadaasaa loo deliishadaa, wahiya fi sunan, watawaarat alxashafatu, oo ay xashafadii ku qarsoonto farjiga. Xashafaduna waa dakarka intiisa hore, mudawarana waa la idhahdaa. Marka waa shardi inay xashafadu meesha ku wada qarsoonto. Xaa'il ha u dhaxeeyo oo wax u dhexeeya ha jiro labada jidh ama yaana waxba udhaxayn. Inzaal ha dhaco oo biyo ha soo baxaan ama yaanay soo bixin. Riwaayadda Muslim waxaa ku timi wain lam yunzil, yaanu markaa biyo bixin be, mar haddii galmada noocaas ee la suureeyey ay dhacday maydhashaa waajibaysa, qasdi ha ku dhacdo ama bigayri qasdin ha u dhacdo. Athaani, arrinka labaadee maydhasho waajibiyaa khuruujulmaniyi, manida soo bixisteeda weeye, buruuzuhu ilaa khaariji alxashafa fi rajul. Ninka marka laga hadlayo xashafada khaarijkeeda waa inay manidu usoo baxdo, yaanaa dabadeeda. Laakiin haddii aanay xashafada soo gaadhin oo qasabadda haba soo gaadhabe, maydhasha waajibi mayso. Laakiin waxaa la xukumaya inuu qaan gaadhay oo manidii qasabaday timi, laakiin dabadda umay soo bixin, maydhasha kuma waajibayso. Laakiin waxaa la xukumayaa inuu qaan gaadhay baa la xukumaya mar hadday halkaas soo gaadhay. Gabadha marka laga hadlayana ilaa daahiri ilfarji waa inay soo gaadho. Gabadha bikrigaa marka laga hadlayo ta thayibkaana bakaaradeedu suushayna, meesha ay meydhisteedu waajibka tahay oo ah markay xaaje gudasho u fadhiisato inta muuqanaysee debad noqonaysa waa inay soo gaadho. Hadduu ka shakiyo mani ma soo baxday mise may soo bixin, ama waxaan soo baxay mani maye mise waa wax kale, meydhasha waajib kuma aha. Waayo alaslu waa cadamu khuruuji, inaanay soo bixin baa asala. Manidan markaa haddaba meydhasho waajibinaysaa waa tee, saynu kutubtii hore kusoo aragnay, maniyu shaksi nafsihi weeyi, waa qofka tiisa isaga, weliba alkhaariju minhu awala, ee marka koobaad ka soo baxda. Markaa qofka haddii ay ka soo baxdo mani cid kale oo gashay, meydhasha kuma waajibayso mar haddaanay tiisi la socon. Tiisa soo bixitaankeedaa maydhasho ku waajibiye. Waa ta labaadee, tiisuna marka koobaad maray ka soo baxdo may maydhasho ku waajibisa. Oo haddii mani hore uga soo baxday istadkhalaha, uu dib isagu isugu shubo, oo tii dib uu isugu shubay ay ka soo baxdo, soo bixiddaa labaad maydhasho ku waajibi mayso. Waayo, oo siday suurtagal ku tahay qofka inay ka soo baxdo mani qof kale oo tiisu aanay la socon? Waxna waxay suurtagal ku tahay hadduu dee xaaraan u badrheedho oo ruux dumara xagga dambe uu ka maro oo dabeetana ay meydhato, Kadibna duburteeda ay ka soo baxdo manidii ninku, dee teedii ma aha oo halkaa maba ka soo bixi karto, teediina kuma dhex jirto. Marka waa tiisii uun. Manida maydhasho waajibisaana maxay ahayd? Maniyu shaksi nafsihi bay ahayd. Marka maydhasho ku soo celin mayso. Waxaa kaloo la mid ah gabadhaan iyadu shahwadba lahayn baa loo galmooday, ama lam taqdi shahwataha, sida inay naa'imo ahayd ama mariido la khasbayo ama gabadh la ikhtisaabay oo iyadu shahwadba may gudanba. Marka haddee waxaa ka soo baxay waa wixiisii uun. Markay maydhato kadib xataa hadday waxaas ka soo baxaan maydhasho labaad ku waajibin mayso. Iyada maydhasha way ku waajibaysaa. Marka hore waxay maydhasha ugu waajibaysaa dee waxaa dhacay galmaa dhacday soo ma? Lakin waxaan ujeednaa markay taa ka maydhato haddii biyo ay soo baxaan biyahaasi kuweedii maaha, kuweediina kuma jiraan, markaa maydhasha kuma waajibayso. Waayo manidu say ku soo baxday say doonaysa ha noqoto oo galmaha ku timaado ama wax kale ha ku timaado, sidaasoo kale soo jeeda ku timaado ama hurdaha ku timaado. Waxaa ka keenay qofka u doonaya xanuun ha noqda bay leeyihin shaaficiyadu, yaanay shahwaba la soconin iyo iltidaad, baqa ha ka keeno, qabow ha ka keeno. Xanaabiladu iyaga waxay shardinayaan inay biladda kaga soo baxdo oo uu shahwo gutay. Haddii asbaabaha kale aynu sheegnay ay kaga timaado meydhasha kuma waajibaysa bay leeyihin. Waxaanay deliishanayaan riwaayaad imaamu Axmed uu wariyey oo sidaa tilmaamaya. Maxaa lagu garanayaa biyahaasi inay yihiin kuwii taranka ee meydhashada waajibinayay? Qaabay ku soo baxayaan waa lagu garanaya, tadafuq ku soo baxaan min maain daafiq buuhi Ilaahay, iyagoo nayda haya waa inay soo baxaan. Ama yaanay sidaaba noqone waa inuu taladud la socdo, shahwo gudasho iyo macaansi. Amaba se waa inay leeyihiin urta qooshka hadday qoyan yihiin, ama ubaxa timirta lab urteeda waa inay leeyihiin. Haddii ay qalasha waa inay beedka intiisa cad oo kale ay la mid noqoto. Waa in markaa la helo sifaadkaas ugu yaraan mid ka mida. Midabku noocu doonaya ha doonaya dhiig ha noqoto. Saddexdaas sifa haddaan midnaba laga helin waxaasi mani maaha bay leeyihin. Waaya hadduu ka shakiyo ka warramo waxaan ka soo baxay ma maniba, ma madiba, ma wadiba. Oo madida iyo wadidu waa kuwii najaasta ahaa weysadana jebinayay, laakiin aan maydhasho waajibinayn. Waxay leeyihin isagaa dooranaya, tuu doonu dooranaya. Hadduu doono mani buu ka dhiganaya, xukumkeeda qaadanaya, doona madi, doona wadi. Waana ka noqon karaa bay dhaheen ikhtiyaarkiisa, isagoo markii hore doortay inay madi tahay oo intuu ka istinjooday iska weysaystay un ayuu mar laba oo saa ku tukado haddana dooran karaa inuu wuxuu mani ahaa, markaasuu meedhan karaa. Salaaddii horena kusoo celin maayo, ikhtiyaarkiisi baa iskhilaafay. Marka hore waxbuu doortay, marka dambena waxbuu doortay. Athaalithu arrinka saddexaad ee meedhasho waajibiya alxaydu weeye. Marka xaydka ma soo bixistiisa meedhashada waajibisa mise go'itaankiisa? Khuruujuhu bisharti inqiaacihi, bisharti inqiaacihi, soo bixistiisa oo go'istiisu ay shardi u tahay. Haddaanu sooba bixin dee meedhasha waajibi mayso, hadduu soo baxayna ilaa uu goo dee meedhasha waajibi mayso. Marka labadii waa in la wada helo. Waxaana in laga maydha ay waajib tahay marka wax tahaaro u baahan dee gabadhii ay doonaysa inay samayso, ama dee mucaamalo iyada iyo zawjkeeda ama sayidkeeda. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi xataa yathurna. Yathurna macnaheedu waa maxay? Ilaa dhiiggu uu ka go'ayo. Faida tataharna, Tataharna macnaheedu waa ay maydhanayaan. Marka ninkii uma dhowaan karo markuu dhiigu ka go'o ilaa ay maydhanayso, macnuhu waa sidaas. Alraabicu arrinka afraada maydhashada waajibiya annifaasu weeye. Nifaaskuna waa xaydka waa ka duwan yihi. Xaydku waa damu abiicatin yakhruju min gayri wilaada, waa dhiig abuur oo iyadoo dhalma aanay dhicin soo baxa. Damu abiicatin marka la waxaa ku baxaya oo xayd aan noqon ahayn dhiigga ciladii ay keentay, xanuunu keenay sida dhabar furankii oo kale. Min gayri wilaadana dee dhiiggii nifaaska ku baxaya. Nifaaskuna waa addamu alkhaariju caqiba alwilaada, waa dhiigga soo baxa dhalmo dabadeed. Marka weliba 15-ka cisho ee wilaadada ku xiga, maalinka 15aad inta ka horeysa waa inuu soo baxo. Tusaale ahaan gabadhii waa umushay, wax dhiigamay arag, 15 cishaa saa ku tegey, kadib uu dhiigimi, dhiiggaasi nifaas maaha. 15-kaa cisho markaa gudahooda wixii yimaada ee wilaadada ku xiga ayaa dhiig nifaasa. Wixii ka dambeeye waa xayd baa la odhanaya, nifaas maaha. Markaa goormaa la odhanayaa? Markay maxay gabadhu dhasho ayaa la odhanayaa waa dhiiggaasi waa dhiiggii nifaaska. Waa masale muhima. Haddii dee qof nool ay dhasho waa iska cadday, soo ma? Qof dhamaysa meyd ba ha noqdeen, waa iska cadday dhiiggu inuu yahay dhiiggii nifaaska. Laakiin qof aan dhammaystirnayn hadday dhasho goorma la odhanaya dhiiggu waa dhiig nifaas? Waxaa gabadha ka soo dhacay hadduu yahay calaqa xinjir ama mudqa, wax waslad duuduubanoo qofnima aanay ka muuqan, oo dumarka khibradda ule ama dadka khibradda ule ay yidhahdaan waxan waa aslu aadamiyin, oo bani aadam asalkii weeye, oo qof abuurmaya buu ahaa, dhiiggu nifaas buu noqonaya. Haddii xinjir ama qof aan waxaan qormin baa ka soo dhacay oo xinjira ama waslada, dadkii khibradda u lahaana waxay yidhaahdeen waxaan asal bani aadam maaha ama garan mayna bay yidhahdeen, dhiigga ka yimaadaa nifaas maaha. Soo warcad maa taas. Masalada dumarka ishkaalka badan ku keentay had iyo jeeraalana su-aashu ay ka timaadaa waxa weeye haddii gabadhii uu ilmo ka qubanayo, marka ilmihii hadduu soo baxay oo uu soo dhammaaday, waxaa la eegayaa ilmahaasi ilmo qormay ma aha oo qofnimadiisu ay muuqato. Haddii jawaabtu noqoto haa, dhiiggaasi nifaas buu noqonaya, salaad iyo soom buu uga tegeysa, axkaamtii xaydka yeelanaysa. Ilmo qormay haddaanu ahayna oo dadkii khibradda u lahaa yidhahdeen waxan waa asal bani aadam, waxaan ka soo dhacay, dhiiggaasi nifaas buu noqonaya. Haddii wax qormay aanu ahayn dadkii khibradda u lahaana aanay odhan waa asal bani aadamna, dhiiggaasi nifaas noqon maayo. Waxaa timi ilmihii kamuu soo dhammaan, sida ay yidhaahdaan dumarku wuu qubanaya, ilmihii baa qubanaya. Qayb ka midiiba hadday doonaysa ha soo baxdee, mar haddii ilmihii aanu soo dhammaan oo qaybo ka midii weli ay ku jiraan, lama odhanayo dhiiggaasi waa nifaas, waa dhiig ciladi keentay uun oo salaad iyo soomtoona uga tegi mayso. Waay asaadisu, laakiin weysuu waajibinaya, maydhasho waajibinaya, muxuu waajibinaya? Weysu, ile waa khaarij min axadi sabiileyni. Asaadisu arrinka lixaad ee maydhasho waajibiya almowtu, geerida weeye. Alkhaamisu arrinka shanaad ee weyse waajibiyaa alwilaadatu weeye, waa dhalista. Gabadhii mar haddii ay dhasho, walo wax qoyaanaba dhalistaas yaanay lahaanin, waa ilmo qalalan baa soo baxay, see lagu heli karaa? Allahu aclam. Wilaayada waxaa looga jeedaa faraaqu raximi min walad, raximkaa ilmo ku jira uu ka soo baxo. Xataa hadday laba mataanaa yihiinoo mid uu ku hadhay midna uu soo baxay, Kaa soo baxay soo bixistiisu maydhashay waajibinaysa. Ka soo baxayna waa mid intee leeg, qof qormay ama aan qormin, oo macnaa aan suuradii bani aadamka yeelan, laakiin dadkii khibradda lahaa ay yidhaahdeen waa aslu aadamiin, sidaynu hore u sheegnay. Marka waxay sababta dhalmadu ay maydhasho u waajibinaysa waa maxay? Waxay leeyahay ana alwalada maniyun min caqib, waayo ilmahani waa mani guntantay weeye. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen liannahu laa yakhlu min damin, yaanu inoo muuqan be kolley dhiig ka madhnaan maayo. Asaadisu arrinka lixaade maydhasho waajibiya almowtu waa geerida. Geeridu waxay maydhasho ku waajibisaa dadka nool, waa haddii qofka dhintay uu yahay muslim shahiidna aan ahayn, oo gaalkii maydhistiisu waajib maaha. Gaalku noocu doonayaba ha noqde waa la maydhi karaa, lakiin maydhistiisu waajib maaha. Waa jaa'is laakiin waajib maaha. Muslimka shahiidkaana lama maydhayo, maydhistiisu waa xaaraan. Shuhadaa wuxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam dhiiggooda ku aasa buu ihi. Waxaa kaloo maydhistiisu aanay waajib ahayn asiqtu aladii lam tuclam xayaatuhu walam yadhar khalquh. Dhiciska in la maydhaa waa waajib haddii abuurkii bani aadamku uu ka muuqdo, suuro bani aadam ay ka muuqato, in la maydhaa waa waajib. Suuro bani aadam haddaanay ka muuqanna in la maydhaa waajib maaha. Furuud lgusl, halkanna wuxuu kaga hadlayaa xaqiiqada maydhashada, maahiyat lgusl, oo ah waxa weeyaan arkaantiisii. Furuud lgusli buu uhi maydhashada tiirarkeedu ithnaani waa laba, oo mid saddexaad ma leh. Awaluhumaa labadaa kooda hore anniyatu waa niyeysiga. Niyadu waxa ay rukun tahay fii gusli lxay, ka nool maydhashadiisay rukuntay, laakiin meydka marka la maydhayo in la niyeystaa rukun maaha, waayo maydhistiisa waxaa looga jeedaa xadath in lagu rafciye maahe, waxaa looga jeedaa tandiif, nadiifin baa looga jeedaa. Marka bilaa niya ayaa maydhista meydku ay ansaxaysa, faralku uu ku dhacay xataa hadduu gaal maydho, jin hadduu maydho iyo waxaan la garanayn, almuhim maydhistii meydku ma xaasishay, haa, faralka u dhacay. Muxuu markaa niyoonayaa qofkii? Hadduu junub ahaa dee rafcu xukmi aljanaaba buu niyoonaya, ama rafcu alxadath alakbar buu niyoonaya, ama rafcu alxadath buu niyoonaya, ama istibaaxatu salaati wanaxwiha buu niyoonaya, salaaddii wixii lamida inuu banaysto oo muftaqir ilaa guslina ayuu niyoonaya. Gabadhii xaydka lahaydna rafcu lxadath ama guslu lxayd bay niyoonaysa. Maydhashooyin markaa waajiba qofka hadday ku kulmaan, iyadoo gabadhii markaa junuba oo weli aan maydhan buu xaydkiina u yimi, hadhow toole maydhasho qura baa ku filan, xataa haddii mid ka mida ay u niyooto maydhashooyinkii kale waajibkaa waa ka gudaysa. Hadday kulmaan maydhasho faral iyo mid sunno ah, iyaguna way soosgelayaan, oo qofkii isagoo junuba maalintuna waa jumce, labadu u wada niyoonaya, maydhashadii janaabada iyo maydhashadii jumca, ciiddiina waa la mid. Hadduu midkoodu niyoodana dee kii uu niyoodunbaa u xaasilaya. Haddii uu niyoodo maydhashadii jumcaha, maydhashadii janaabada u noqon mayso, waayo faral sunne ma hoos galo, sunnaa markaa faral hoos gale. Niyada waa in lala xidhiidhiyo maydhista qeybteeda u horeysa. Maydhistu tartiibna ma leh, meesha la doonaa laga bilaabi karaa. Haddii qofku wixii lagu lahaa waxaanaynu niyoodo ka warrama, oo nin baa isagoo junuba wuxuu niyooday rafcu xadath alxayd buu niyooday, inuu xayd ka maydho, waana nin. Culimadu waxay laba midkood bay noqonaysaa oo haddii uu khaldamay oo arrintaasi aanay ka ahayn badrheedh, maydhashadiisu way ansaxaysaa.
Haddii uu u badrheedhayna oo halkuu gusl janaabo niyoon lahaa buu gusl xayd niyooday, ansixi maayo litalaacubi, waa nin diintii ku ciyaaraya wey. Markaa ka ansixi maysa meydhashadaas, waa in meydhasho labaad ku celiyo. Wa haaniihimaa buu yidhi farallada meydhashada kooda labaad wa tacmiimu lbadan, ay tacmiimu daahiri lbadan, jidhka oogadiisa waa in lagu caam yeelo shacaran wabasharan, timo iyo diirba. Bilmaai biyihi waa in lagu caam yeelo, biyuhuna biyo uhuura dee tahuura waa inay yihiin, macnaa waa inay wada gaadhaan jidhka intiisa daahirkaee oogada, waa inay wada gaadhaan biyuhu. Tin ka mida timihiisa haddaanay biyuhu gaadhin oo markii dambena aanu maydhin, maydhistaasi ka ansixi mayso. Ama jidhka meel ka mida baanay gaadhin biyihii, maydhashadaasi ansixi mayso ilaa meesha uu maydhayo. Marka daahirulbadan marka waxaa meesha ka baxaya baatin albadan oo isha gudaheedoo kale in la maydhaa waajib maaha, luqluqashadii waajib maaha maydhashada dhexdeeda, waayo afku jidhka oogadiisa ka mid maaha, inta gudaha buu xisaabsan yahi marka maydhasho la joogo. Wakadalika istinshaaqi, sandaarsigii, haddii qofka ay timuhu u tidcan yihiin, hadday biyihii gaadhaan timaha guntooda inuu furfuraa waajib kuma aha. Haddii aanay si kale ku gaari karin ilaa in la furfuro mooyaane, in la furfuraa waa waajib. Hadday gabadhu janaabo ka hadday xayd ka maydhasa waa isku mid. Horena waynu sheegnay meelo muhima baa jira oo dadka badankoodu laga yaabo marka maydhasho waajiba ay maydhanaya inaanay aada u ilaalin. Labada sal dhexdoodaa ka mid a iyo masrubada, halkaa daloolka dabaduu ka bilaabmo, dulucaa dabada marna kala baxaysa marka wax ka soo baxayaan, marna isu soo ururaysa. Qofku markuu xaajo u fadhiisto dee intaa muuqanaysa waa in la maydho. Waxaa la mida waxa weeyaan dhaahiru sumaakhi ludun, daloolka dhegta intiisan soo muuqata, iyadana waa in la maydho weeye. Wakadalika weysada iyo maydhashada waxay tahay in la ilaaliyo safanaha. Dadka qaarkood bay safani ka dilaacda, meesha waa in la maydho. Haddii ay wax buuxiyeen waxa waa in laga saaro. Mar haddii aan dilaacu hilibka aanu gaadhin, hadduu hilibka gaadho hilibka dhexdiisa in lasoo maydhaa faral maaha iyadu, waayo dee daahirulbadan jidhka oogadiisi ka mid maaha hilibkaa kala dilaacay. Shuruud lgusli, maydhashada shuruuddeeda. Shuruudda wuxuu ga jeedaa maa laa budda minhu fi lgusli wahuwa khaarijun can maahiyati, waxyaabaa maydhashada lagama maarmaan oo la-aantood maydhashadii aanay ansaxahayn, laakiin maydhashadii ka baxsan. Shuruud lgusli buu uhi maydhashada shuruuddeedu hiya shuruud lgusligu shuruudulwuduu'i weeyi, weysaysiga shuruuddiisii asaabiqati ee soo hormaray, ee asaabiqati dikri fii baabi, ee baabkiisii hore loogu sheegay. Laakiin macrifatu kayfiyati alwudu ayaa shuruudda halaa ka mid ah. Halkan maxaynu odhanaynaa? Macrifatu kayfiyati algusl ayaynu odhanaynaa. Marka axkaamtaa shuruudda way wadaagaan, weysada iyo gusligu way wadaagaan, lakiin waxyaaba ay ku kala duwan yihin baa jira oo weysada shardi u ah laakiin gusliga aan shardi u ahayn. Weysada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Annaqaau min xaydin wa nifaasin, soo ma? Oo gabadh xayd leh ama nifaas leh weyse miyay ka ansaxaysa? Kama ansaxayn. Laakiin maydhashooyinka qaarkood baa ka ansaxaya, maydhashaday u meydhanaysa lilixraam oo kale. Gabadhu iyadoo xayd leh ama nifaas leh xaj ama cumro way ixraaman kartaa, markaana waa inay meydhato. Oo Asmaa bintu Cumays markii Dilxulayfa ay ku umushay, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu amray inay meydhato ixraamato. Wakadalika Caaisha radia allahu canha markay xayday inay meydhato xajkeedii ay ixraamato ayuu nebigu calayhi salatu salaam uu faray. Marka guslu Alixraam lixajin aw cumratin, gabadhii xaayidkeeda ama nufasaaga ayaduu ka ansaxay, lakiin weysadii kama ansaxayso. Waayo ujeeddada maydhashada laga leeyahay baa litandiifa, rafcu lxadath loogama jeedo. Xadadka waaba kan joogo oo xaydkii ama nifaaskii baaba joogay, isnadiifin baa looga jeeda, walihaada baa laga soo reebay shardigaas. Wakadalika qofka gaalka ah maydhashadu weysadu kama ansaxayn sooma, oo shuruudda weysada waxaa ka mid ah alislaam. Waxaa jira dad gaala ah oo maydhasha ay ka ansaxayso. Waa kuwe? Waa gabadha ahlulkitaabkaa nin muslima u dhaxday, xaydka iyo nifaaska hadday ka maydhato iyadoo kaafirada, maydhashadaas way ka ansaxaysaa. Waayo waxay u maydhanaysaa litaxila, waxaa loo odhanaya maydhaba wuxuu yahay litaxila lizawjiha, si ay ninkeeda xalaal ugu noqoto. Marka iyadana shardulislaam baa laga soo reebay. Wakadalika shuruudda weysada waxaa ka mid ah alcaqlu, miyirqab. Qof waalan baa jiro oo meedhasha ka ansaxayso, waa gabadhii waalayd ee nina u dhaxday, markuu xaydka ka go'a ama nifaaskii, dee haddaanay meedho ninkii xalaal noqon maysa soo ma? Marka maydhaa la odhanaya ama waa loo maydhaya si ay ninkii xalaal ugu noqoto, maydhashadaasina way ansaxaysaa. Marka masaa-ishaasu baa laga soo reebaya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sunan lgusli. Wuxu uhi sunan lgusli haadihi, tani sunan lgusli weeye, oo markuu faraa'iddii sheegay sunantiina waa sheegay, way mukamilaat bay u tahy, way dhamaystiraysa. Sunanulgusli buu uhi meydhashada sunayaasheedu, meydhashadu far ha noqoto ama sunna ha noqote, kaiiratun waa mid fara badan, sida suna alwudu ba ay u badnaayeen, suna alguslina 40 baa la gaadhsiiyey. Minhaa waxaa ka mid ah alqiyaamu, in taagni lagu maydho, waayo axaadiida nebiga laga soo wariyey sifaynaysa meydhashadiisii inuu taagni nebigu ku meydhan jiray bay wada tilmaamaysa. Waa ta kale ee waa sida ashalkaa dee, qofku inuu taagni ku maydhaabaa sahlan, biyuhuna ay ku wada gaari karaan, oo jidhkii meelo badan baa isku dhegaya hadduu fadhi qofku ku maydho, oo laga yaaba biyihiiba inaanay gaadhin. Waa ta kale hadduu taagni ku maydho, biyaha duulduulkoodiibaa jidhkiisa gaar ahaan inta sare aan soo gaadhahayn, lagaba yaabo inay najaaso wataan. Wa minha waxaa ka mid a sunayaasha maydhashada istiqbaalu lqibla, qiblada inuu u jeesto marka uu maydhanayo, waayo waa ashrafu ljihaad. Kolleyba dhinac buu u jeesan laha, jihooyinka jihaada u sharafta badan waa jihatu alkacba, jihada kacbadu ay naga xigto. Nabiguna alayh salatu wasalaam wuxu yhi xadiid xasan oo Tabaraani uu wariyey, ina likuli shayin sayida, shay weliba wuxuu leeyahay shay hormood u ah, shay u sita. Shay weliba wuxuu leeyahay shay u sito, bimacnaa u darajo sarreeya. Wa ina sayida almajaalis ama ina sayida almajlis qubaalat alqibla, majliskaa la fadhiyo halka u sidataa waa meesha qiblada u jeeda. Majliskan aynu fadhinoo kale idinkaa xaggii qiblada ujeeda sooma, sayidulmajliskii idinkaa fadhiya, inuu sayidulmajliskii ma fadhiyo. Waana dee ka soo reebaan culimadu, waxay dhahaan qofku markuu khudbadaynayo ama iyadu waa ka duwantay oo de nebigu alayh salatu wasalaam markii la yidhi nebigu haddaa muxuu qiblada ugu jeesan waayey markuu khudbadaynay, markuu saxaabada la hadlayo, waxa qofku dadku la hadlayo inuu xaggooda u jeesta sooma, intuu xaggaa u jeestaa buu isagoo dhabarka u jeediye hadlaya. Taasaa keentay nebigu alayh salatu wasalaam qiblada inaanu qaabilin. Marka xadiidkaasina waa xasan. Saxaabadana waxaa ka sugnaaday, wa minhum Cabdullaahi ibnu Mascuud, sida Ibnu Abi Shay musanafkiisa ku wariyey, annahu kaana yastaqbilu alqiblata fii majlisi, mar kastoo uu fadhiisto iyo meel kastoo uu fadhiistaba inuu qiblada u jeesan jiray. Marka qofku hadduu weysaysanayo iyo haddii uu maydhanayaba iyo hadduu cilmi dhiganayo iyo haddii uu imika ninka halkaa ka soo jeestaa dee qibladuu uma jeedo sooma, lakiin ninka xaggaa ka jeedaa isagoo majliskan cilmiga fadhiya qibladii buu ujeeda, sayidulmajliskii buu fadhiya. Wa minhaa waxaa ka mida sunayaasha maydhashada alwuduu, weysaysiga, ay qablahu, Meedhashada ka hor in la weysaysto suu nebigu samayn jiray, Caaisha Maymuuna ba ay ka wariyeen. Waaye haddii uu weysaysto ka warrama meedhashada isagoo ku dhex jira, asalkii sunnuu u xaasilaya, sidii afdalka ahayd unbaa seegtay. Xataa hadduu weysaysto bacda algusl xasala lahu aslu sunna, lakiin sida afdalka waa maxay? Waa taqdiimu lwudu, waa in weysada horeysiiyo. Wayukrahu tarkuhu, in weysadaa laga tagaana waa makruuh. Waxaa kaloo iyaduna sunayaasha ka mida kownuu kaamilan, weysadaasi inay dhamaystirantay, oo nebiga lababa way ka sugnaadeen inuu weysada meedhashada ka horeysa dhamaystiray, oo Caaisha ka warisay, iyo in uu dib u dhigay lugaha markuu meedhashada dhameeyey uu lugihii weyse ahaan u meedhay, Maymuuna ka warisay. Shaaficiyadu waxay leeyihin sida afdalki waxa weeye in weysada la dhamaystiro. Weysadaa muxuu u niyoonaya haddaba? Weysadaa meedhashada waajibkaa ka horeysa muxuu u niyoonaya? Xaaladiisay ku xidhan tahay, oo hadduu weyse jabsan yahay dee wuxuu u niyoonayaa rafcu alxadath alasqar iyo wixii la mid ahaa. Hadduu weyse qabana, xataa hadduu weyse qabo waa sunna maydhashada horteed inuu weysaystaay. Muxuu u niyoonayaa? Sunat lgusli buu u niyoonayaa, sunnihii maydhashadu u niyoonaya. Wa minhaa waxaa ka mida sunayaasha meedhashada altasmiyatu, bisinka in loo qabto oo lagu bilaabo sidii weysadaba, weysada loo qiyaas qaata. Laakiin bisinkaa muxuu ula qasdiyaya? Hadda la soco, ila qofkii waa junub ama waa xaa'id oo qur'aan akhriska uma banaana bay leeyihin. Bisinkiina qur'aanku ka mid yahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxay leeyihiin waa inuu u niyoodo un dikri ama waa inuu ilaaqo hadduu xadadku xadath akbara yihi, in kaana muxdithan xadathan akbara. Waa inaanu qur'aan markaa u qastin, qiraa'o ama qiraa'o iyo dikri wada socda, xaaraan bay taasi noqonaysa. Oo dee qof junubo weli aan meedhan oo qur'aan akhriyey buu noqonaya hadduu qur'aan uga qastiyo bismi illahi raxmaan raxiim tan uu leeyahy meedhashada uu ku bilaabayo, taasina uma banaana. Wa minhaa waxaa ka mida sunayaasha meedhashada tacaahud almacaatifi, laabatooyinka inuu si gaara uga warhayo oo bilmaa biyaha uu kaga warhayo. Waa maa fiihi incitaafu waltiwaa, meelaha laabatooyinka iyo meelaha leexsan, sida dee calooshiisoo kale haddii ay cabaadhiye leeday, ama halkan cuna hadduu cabaadhiye ku leeyahy, isdul saarsaarantay lakabya ay tay isdul saarsaaran, labadaa lakab dhexdooda waa inuu, waa haddii biyuhu ay sidooda maydhistaa guud ku gaadheen ayay sunno tahay inuu si gaara uga sii warhayo. Ila waxaa dhici karta inay biyuhu ka dulboodeen, haddaanay biyuhu si kale ku gaadhi karin ilaa inuu meeshaa si gaara uga shaqeeyo mooyaane, waa inuu si gaara maydhisteeda markaa u sameeyo. Kilinkilooyinkaa ka mida, dhagahana ka mida, xundhurtaa ka mida, waxaa ka mida saasoo kale dumarkii oo kale naasaha hoostooda laga biyihina iska dulmaraan oo labadaa jidh halka udhaxaysaan biyihii aanay gaadhinba. Wa minhaa waxaa ka mida addalku baa ka mida. Dalkigu waa gacan marintii, oo maydhista waxaa ku filan sidaynu horeba usoo aragno, dee xaqiiqadeedu ba ahayd inay biyuhu jidhkaa la maydhayo dushiisa wada maraan. Oo inagii nidhi hadduu quuso isagoon gacanba istaabsiin oo uu maydhasho niyoodo way ka ansaxaysa. In markaa gacanta loo raaciyo inta uu gaadhsiin karana waa maxay? Waa sunne, waayo cid waajibisay baa jiro, khuruujan min khilaafi man awjaba dalik, ciddii waajibisay khilaafkooda si bannaan looga istaago. Sidaasoo kalena dee nadiifintiina jidhkana arrintaas way sii xaqiijinaysa. Waxaa kaloo dee iska dhici karta haddii biyo lagu shubo uun in meelaha qaarkood ay ka boodaan, lakiin marka gacanta loo raaciyo si fiican bay jidhkii u marayaan. Dalkigu inaan waajib ahaynna waxaa u daliila nebigu alayhi salaatu wasalaam akhada kafan min maa faafaada calaa ra'sihi uma afaada almaa calaa jasadihi.
Saasaa xadiidka Muslim warinaya meedhashada nebiga ka warramaya kusoo arooray inuu sacabo biyaa qaado madaxiisa ku dul shubay, kadibna biyihii jidhkiisa uu ku dul burqiyey. Ifaadaduna waa in biyihii lagu dul shubo un, ee in gacan loo raaciyo iyadu dalkii bay noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah tahliiu baa ka mid ah in la saddexeeyo jidhka oo dhan saddex jeer la maydho. Wakadalika takhliilkuna waa ka mid sunayaasha. Wa minhaa waxaa ka mida tartiibu afcaalihi, ficilada la samaynaya meedhashada dhexdeeda in la tartiibiyo oo la kala horeysiiyo. Sidee ku xaasilaysa? Waa tan, waa kayfiyadii gusliga ee faahfaahsanayd. Bian yanwiya niyatan maqruuna biawali sunanihi, waa taas, waa inuu niyada horta u horeysiiyo oo uu niyoodo niyeysi la xidhiidhsan sunayaasha meedhashada, sida cadayashadii ama bisin qabsashadii, kadibna wixii wasakha uu iska meedho sida inuu istinjoodo kale fayn, kadibna uu meedho labada kaf intaanu weelka dhex gelin, inuu biyihii dardarsan. Uma yaksil alfarji, deetana uu meedho farjigii wamaa xawaaleyhi uu istinjoodo, suu nebigu sameeyey alayh isalatu wasalaam. Wamaa xawaaleyhi iyo waxaa hareerihiisa ah bawdyihii iyo maa bayna alqubul waddubur iyo halka ibta iyo dabada udhaxaysa. Uma yatamadmada, deetana uu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado. Kuwii weysada maaha, waa kuwo kale oo meedhashada ku jira. Uma yatawada, deetana uu weysaysto weyse dhammaystiran. Uma yatacahad almacaatif, dabeetana meelaha laabatooyinkaa uu si gaara u gacan mariyo. Uma yufiid almaa, deetana biyihii uu ku burqiyo calaa ra'si madaxa, saddex jeerna saa uu sameeyo, suu nebigu sameeyey alayh isalaatu wasalaam. Uma calaa maa aqbala, uma yufiid almaa, deetana biyihii uu ku burqiyo oo uu ku shubo calaa maa aqbala wixii soo jeeda min ashiqi alayman, dhinacaa midig ka mid a, dhinacaa midig wajahadiisa inuu biyihii ku shubo. Uma yasuba, deetana biyihii uu ku shubo calaa maa adbara wixii sii jeeda ee minhu ee ka mida dhinaca midig, dhinaca midig soo jeedkiisu maydhaya, haddana wuxuu ku xigsiinaya sii jeedkiisa. Uma yasuba, dabeetana biyi uu ku shubo calaa maa aqbala wixii soo jeeda min ashiqi alaysar, dhinacan bidix ka mida. Uma yasuba, deetana biyi uu ku shubo calaa maa adbara wixii sii jeeda ee minhu ka mida dhinaca bidix. Waana sida qofka meydkana loo maydhaya, waa sidaasu sidaa qofku uu janaabada uga maydhanayo kayfiyadaa sunnaha ah ayaa meydkana in loo maydhaay ay sunno tahay. Makruuhaat lgusl, maydhashada waxyaabaa loo karho, markuu sunankii sheegay makruuhaadkiibuu ku xigsiiyey. Wuxuu ihi hiya makruuhaat lgusligu makruuhaat lwuduu weeye, weysada wixii loo karhayey ee almaaratu ee hore inoo soo martay. Wixii weyse loo karho ayaa maydhashana loo karhaa. Alaqsaal lmasnuuna, halkana wuxuu kaga hadlaya maydhashooyinka sunnaha ah, oo maydhashada sharciga ee cibaadada waxay u qaybsantaa mid faralah oo waa ta ka dhalata waxyaabihii muujibaat lqusliga ahaa, iyo mid sunno ah oo daliil sunanimadeeda uu sheegay. Marka alaqsaal almasnuuna mawdiceedii halkan maaha, mid waliba kitaabka fiqiga meel bay ku leedahay. Tusaalean gusl jumuca meeshiisu dee waa salaat ljumca marka la marayo, gusl ciideyn salaat lciid marka la marayo, guslu ghaasili lmeyit qofkii meyd maydhay meydhashadiis meesheedu waa marka janaasada la marayo. Marka dikru alaqsaal almasnuuna huna waa min baab alistitraad, waa ku dacal dhawey musanifku. Istitraadkuna waa dikru shay fii gayri maxalin limunaasaba, oo shayga meeshiisii meel ahna in lagu sheego munaasabo keensatay awgeedna in waxa weeyaan loo sheego. Waayo wuxuu yihi alaqsaalu maydhashooyinka almasnuunata ee sunnaha kaiiratun waa mid fara badan. Minhaa waxaa ka mid a guslu ljumucati, maalinka jumcaha maydhashadiisaa ka mid a. Marka maydhashada faralka iyo ta sunnaha ah Culimadu daabit bay u sheegaan, qaacido lagu kala sooci karo. Kadibna wixii qaacidada khilaafay mustathna min hadi Alqaacida bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan kulu guslin taqadama sababuhu fahuwa waajibun. Maydhasho kasta oo sababta loo maydhanaya ay ka horeyso maydhashada horteeda ay dhacayso waa waajib. Wa kulu guslin taakhara sababuhu mustaxabun. Maydhasho kasta oo sababta loo maydhanaya ay maydhashada ka dambaysaana waa sunne. Tusaale, maydhashada janaabo laga maydhanayo, sababta loo maydhanayo waa janaabada, way horeysaa sooma. Ta xayd laga maydhanayo, ta qofkii loo maydhayo meydkaa la maydhayo, sababteedu waa almowt, way horeysaa. Wahaakada tii xaydka, tii nifaaska, sababtii baa horeysa. Kuwa sunayaashaana sababtaa dambaysa. Laakiin waxaa jira qaacidada wax laga soo reebayo, oo alguslu min gasli lmeyit, maydhashada meyd meydhistii laga maydhanayo sababtaa horeysa dee, haddana waajib maaha, waa sunne. Oo qofkani dee meydka maydhistiisa inuu ka maydho waxaa ka horeysa maydhistii uu maydhay, haddana waa maydhis sunaa. Marka kaa qaacida waa laga soo reebaya. Guslu lkaafir idaa aslam, qofka gaalkaa markuu islaamo inuu maydhaa soo sunno maaha, dee sababtaana horeysa, taasina qaacida way khilaafsantay, oo inuu islaamay baa sabab u ah maydhashadiisa, islaamnimadiisaana horeysa. Almajnuunu walmuqma calayhi idaa afaaq, qofkii waalaa ama miyir doorsoomay markuu miyirsado kana soo miiraabo, maydhashadii waa sunne, haddana sababtaa horeysa oo junuunkaa ama iqmaaga ah. Marka qaacidadu waxa weeye kulu guslin wataqadama sababu fahuwa waajibun. Kuwaas aynu sheegnaa laga soo reebaya. Saddexda aynu sheegnayba waa sunnayaal, haddana sababtoodaa horeysa. Wa kulu guslin ta'akhara canhu sababuhu fahuwa mustaxabun. Maydhasho kasta oo sababteedu ay ka dambaysaana waa sunna weeye. Mila waxaa ka mid ah gusluljumucati baa ka mida. Maydhashada maalinka jumca waxaa loo sunneeyaa qofka doonaya tegista jumcaha. Dee tegista jumcahana maydhashada ka horeysa, intaanu tegin buu maydhanaya sooma. Xataa qofka haddii aanu ku waajibin jumcuhu, mar hadduu jumco tegaya waa inu maydho. Waana aakadu alaksaal, maydhashooyinka sunnaha ah maydhashada u adag weeye. Xataa dee faralnimadeeda la isku khilaafo, culimo badan baa ku tagtay inay maydhashadaasi faral tahay. Maydhashada jumcuhu inay sunno tahay waxaa u daliila qowlu nabiy alayh isalatu salaam fi xadiidi Samura, man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iktasala falguslu afdal. Yaanaa qofka weysaysta weysadu inay ku filantay ba nabigu sheegay, ka maydhana maydhashada afdala buu ihi. Ama axaadiida odhanaysa ida jaa axadukum aljumuca falyaktasil iyo guslu yowm aljumucati waajibun cala kuli muxtalim, amarkaas waa lilistixbaab, xadiidkana wujuubka ka leexiyey. Guslu yowm aljumucati waajibun, waajibkaasina macnaheed waa waajibkii ikhtiyaariga ahaa oo waajibkii lugawiga ahaa weeye, waajibkii sharciga ahaa ama istilaaxiga ahaa maaha. Yani waa shay mutaakida weeye, shay la adkeeyey. Waxaana u daliila xadiidka laftiisa waxaa ku jirta wa an yastana wayatatayib, waxaa kaloo waajiba inuu cadaydo, diib iyo udugna ismariyo. Way ku cadfan yihin maydhashaday ku cadfan yihin. Labadaasina waa laysku waafaqsanya inaanay faral ahayn. Marka maydhashada ay ku cadfanaan iyaduna faral maaha. Waktiga maydhashada jumco goormay bilaabmaysa? Waagu markuu baryo, waayo maalinta sharciga waxay bilaabantaa markuu waagu baryo. Dadka badankoodu waxay u haystaan maalinta waxay shareecadu maalin u taqaanaa waxay bilaabantaa markuu waagu baryo. Mar haddii waagu uu baryo maalin baa la gala. Maalinta sharciga ay kuma xidhna qoraxda soo bixitaankeeda. Waxaana afdala in waktiga uu jumcaha tegayo uu ku dhoweeyo.
Ila isnadiifin baa looga jeedaa iyo dadkaa uu jumcaha ugu tegaya inaanu ur qarmuun ku dhibine. Waayo, goorma ayaa waktigii maydhashada jumcuhu dhammaaday? Waa idaa yaisa min ficli ljumca, hadduu ka quusto jumca tukasho. Goormaa la odhan karaa jumca tukashu ka quustay? Mar hadduu imaamku salaaddii jumcaha ka salaamo naqsado, jumca tukasho waa ka quustay, maydhasho waa hadhay ma jirto. Ila jumco la qalleeyaa ma jire. Haddii salaaddii jumcaha imaamku kaa hor dhameeyo ama aanad ragcadba ka soo gaadhin, ragcad wax ka yaraad ka soo gaadho, waxaad tukanaysaa waa duhur, jumcaad qaleynaysaa ma jiro. Salaat ljumca laa tuqda, salaadahaan la qalleyn bay ka mid tahay. Yacanaa looma jeedo qofkii hadduu jumcuu dhaafo waxba tukan maayo, jumco ahaan baan u qallaynayn. Salaad duhur baa ku waajibi, duhurkaana dee waa qala la odhan maayo, waayo waktigiisaaba joogaba. Waayo, wa minhaa waxaa ka mid ah guslulciideyni baa ka mid ah, labada ciidood maydhashadooda. Oo qofka hadduu tegaya haddii kaleba jumcaha intaasay kaga duwan yihin. Waayo yuraadu liziina, xataa dadka aan tukanayne ciid aan tegahayn inay ciidda maydhaan waa sunne, maalinka ciidda inay maydhaan. Waayo maydhashada isqurxin baa looga jeedaa. Maydhashada ciidda waktigeedu wuxuu soo galaa markuu habeenku kala barhmo. Ta jumcaha goormuu soo galaa baynu nidhi? Markuu waagu barye, soo ma? Ta ciiddu way ka duwan tahay, ida intasafa leyl, habeenku markuu kala barhmo waktigeedu soo gelaya. Waayo maxay u kala duwan yihin? Waxay u kala duwan yihin salaada ciidda meelo fog fog baa looga yimaadaa. Marka haddii la idhahdo qofkii ilaa waagu uu baryo ma maydhan karo, dee la gurigiisu ku maydhan karaayo, waxay noqonaysaa inuu ciiddii ka habsaamo dee, saasay noqonaysaa. Sida afdalkaahina waa waagu markuu baryo kadib inuu maydho, haddaanay dhib ku ahayn. Maydhashada ciidda waktigeedu wuxuu baxayaa marka maalinka ciidda uu baxo ee gabalkiisu uu dhaco. Wa minhaa waxaa ka mid ah guslu khaasililmeyiti, maydhashooyinka sunna waxaa ka mid ah meydka qofka maydha maydhashadiisa, oo qof kastoo meyd maydhay inuu maydhaa waa sunne. Waxaana fiicnayd in gusluljumuca uu ku xigsiiyo maydhashadan, waayo yeliihi fi ta'akud, mu'akadnimadu ku xigaa gusluljumuca. Waktigiisuna wuxuu soo gelayaa markuu maydhista meydka dhameeyo. Wayakhruju bilicraadi canhu, haddii wakti dheer uu ka soo wareego la odhanayo waa ninkaasi meydka maydhay, maydhasho uma jeedo, waktigiisu wuu ka baxay. Wa minha waxaa ka mid ah maydhashooyinka sunnaha alguslu, maydhashada lilistisqaa'i loo maydho roobdoonta. Waa qofka doonaya inuu salaadaa tukado, isqurxin loogama jeedeen. Qofku haddii uu goorma waktiga maydhashadan uu soo gelayo, hadduu jamaacada la tukanay markay dadku isu soo ururaan, hadduu kelidii waxa weeyaan salaada roobdoonta tukanayana markuu salaada doono tukashadeeda. Salaaddaa mar haddii laga baxaana waktigii maydhashadaasi uu dhammaaday. Wa minhaa waxaa ka mid ah alguslu, maydhashada loo maydho. Marka maxaa u daliila tan? Jumci daliil baynu u sheegnay. Alguslu ligasli lmeyit daliil baa ku soo arooray, qofkii meyd maydhay inuu maydho, oo man gasala mayitan falyaktasil nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam. Waman xamalahu falyatawada, qofka qaadaana ha weysaysta. Inaanu amarkaasi wujuub faa'iideynahayna waxaa laga qaatay nebigaa yihi laysa fii gusli mayitikum guslun, laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun, maydhashada meydkiina aada maydhaan maydhasho idinkaga waajibi mayso. Cabdullaahi bni Cumarna radia allahu canhu masaladaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi maydhista meydka la maydho maydhasho kama waajibto, waanu maydhi jirnay, fa mina man yaktasil wa mina man laa yaktasil, mid maydha iyo mid aan maydhanba waanu lahaan jirnay, markaa faral maaha. Guslulciideynku saxaabadu ka sugnaaday, Cabdullahi bni Cumar iyo Cali bin Abi Taalib iyo Salaat listisqaa iyada maydhashadeeda waxaa lagu sugay bilqiyaas, looga qiyaas qaatay gusl jumca, liannahu waa guslu licibaadatin yujtamacu laha, waa maydhasho loo maydhanayo cibaado laysula imanayo, si jamaaca loo gudanayo, oo sida dee jumcaha laysugu imanaya maydhasho ugu baahda iyaduna maydhasho ugu baahanaysa. Wa minha waxaa ka mid ah alguslu maydhashada lilkhusuuf, dayax madoobaadka loo maydhiyo, walkusuufi qorax madoobaadka, iyagana jumcuhun baa looga qiyaas qaatay. Waktigooduna wuxuu soo gelayaa markaa isbedelku uu ku bilaabmo qoraxda ama dayaxa, markay caddaadaana waktigii maydhashadaasi u baxay. Wa minha waxaa ka mid ah alguslu maydhashada liislaami lkaafiri, gaalku u maydho islaamnimada uu islaamay, ha madax bannaanaado qof qaangaadho miyir qabaa noqdo, ama tabacan ilmo yaroo islaamnimo loo xukumay oo waalidkii ama qofkii muslimka ah ee soo qafaashay la raaciyo islaamnimo loo xukumay ha noqdee. Goormaa maydhashadani ay sunno tahay? Haddii intuu gaalka ahaa aanay maydhasha ku waajibin, dala soco oo intuu gaalka hadday maydhasha ku waajibtay, janaabo ka dhalatay ama xayd ama nifaas, marka qofkaas uu islaamo ayay maydhasha waajib ku tahay. Wuxuu u maydhanayaana islaamnimada maaha oo qura ee waa maydhashooyinkii hore ku waajibay. Waayo gaalku xataa hadduu maydho maydhashadu miyay ka ansaxaysa? Maya, ilaa wixii laga soo reebay mooyaane, aynu hore u sheegnay. Qays ibnu Caasim nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray inuu maydho markuu islaamay, ikhtasil walqa canka shacra alkufri buuhi. Amarkaasi inaan wujuub faa'idayn waxa laga qaatay dad fara badan baa soo islaamay waktigii nebiga, qof walbana ma amrin inuu maydho. Wa minhaa waxaa ka mid ah algusl maydhashada la maydho ee loo maydho liifaaqati lmajnuuni, qofkii waalaa miirowgiis miirsashadiisa, iyo walmuqmaa calayhi kii miir doorsoomay miirowgiisa uu soo miiraabo. Waa haddii labadaa laftooda wax maydhasho ku waajibiyaa aanay ku dhicin. Oo haddii intuu waalaa uu janaaboobay markuu miirsado maydhasha waajib bay ku noqonaysaa. Wa minha waxaa ka mida alguslu maydhashada lilxijaamati loo maydho. Markaa nebigu markuu miir doorsoomay wuu maydhay oo biyo igu shuba buui intuu tashti markaa ku dhex fadhiistay saddex jeer weliba. Waalashadana waa looga qiyaas qaatay. Wa minha waxaa ka mid ah alguslu maydhashada lilxijaamati loo maydho istoobista, oo qofku markuu istoobo toobniinka dabadi inuu maydha iyaduna waa sunne. Xadiid baa ku soo arooray, dacfi baa ku sugan, laakiin saxa hada alguslu can Cabdillaahi ibni Mascuud, ibn Abi Shayba wariyey, waxaana uu sheegay inay sidaa yeeli jireen, kunaa nakhtasil saasuu yidhi. Xukmu rafci buu yeelan karaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah alguslu maydhashada lidukhuuli lmasjidi loo maydho, masaajidka gelistiisa, waayo waa madinatu ijtimaaci innaas, waa meel dadku isugu imanayaan sooma. Haddii adigoo markaa raaixo qarmuun le aada la soo gasho, ur qarmuun, dee dadkii baad dhibaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah alguslu maydhashada likulli leylatin habeen kasta loo maydho oo min ramadaana ay min layaali shahri Ramadaan, habeenada bisha Ramadaan ka mida. Oo marka Ramadaan gebelkeedu uu dhaco iyo waageedu intaanu waagu intaanu baryin inta udhaxaysa in la maydhaa waa waxay leeyihin waa sunne, lisharafi zamaan bay ku sameeyeen. Daliil iyo qiyaas toona taa looma hayo. Waktigaa wakti qiimo badan ba imisa wakti qiimo badan na soo mara oo maydhashadiisa aan la odhan waa sunne. Marka taa wax daliila uma hayno, nas iyo qiyaas toona uma hayno. Waayo maydhashooyin sunno kutubta hore aynu ku aragno halkan aan lagu sheegin baa jira, sida alguslu lilixraam iyo ixraamashada in loo maydhayo, alguslu lidukhuuli Maka iyo alguslu lidukhuuli Madiina iyo alguslu lilwuquuf bicarafa iyo alguslu lilwuquuf bilmashcar alxaraam, alguslu liramyi ljimaar oo kale fi ayaami tashriiq, wahaakada.
Alguslu lilmabiit bimusdelifa isagu sunno maaha sida muctamadka, waayo guslu carafa baa ka horeeya. Haddii se aanu carafo ku maydhan, hoyaatinka uu Musdelifo u hoyanayo inuu u maydhaa waa sunna weeye. Waayo alguslu liawaaf isaguna sida muctamadkaa sunno muu ahayn, waayo nebigu alayh isalatu wasalaam markuu Maka galay, sida Caaisha warisay alxadiid Albukhaari wagayrih, awalu maa bada'a bihi muxuu aha? Wuxuu horreeyey uu ku bilaabay aawaaf. Wuu weysaystay, wuxuu bilaabay dawaaf. Maydhasho uu dawaafka u maydhay lama sheegin. Maa yaxrumu waxaa xaaraan ka cala ljunuubi qofka janaaboobay, oo qofka bilaa weysada maxaa xaaraan ka ahaa? Imise shay? Ya kam? Afar. Markaa laba unugu dar ka maydhasha ay ku waajibtayna. Yaxrumu waxaa xaaraan ka cala ljunuubi qofka janaabobay sitatu ashyaa, lix shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu baa xaaraan ka ah, sidii kii bilaa weysada baa xaaraan uga ahayd. Waawaafu baa xaaraan ka ah, wamasu lmusxaf, musxafka taabashiisa xaaraan ka ah, waxamlu baa xaaraan ka ah, wallubthu fi lmasjidi baa xaaraan. Afartaa hore waxaad ugu dartaa allubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaadaana xaaraan bay ka tahay. Oo ka bilaa weysadaa masaajidka waa iska dhex joogi karaa, lakiin ka junubkaa inuu ku dhex nagaadaa waa dhex mari karaa, lakin inuu ku dhex nagaadaa xaaraan bay ka tahay. Waxaa lubhiga la mida inuu dhex istaago ama dhex fadhiisto, inuu dhex socsocdo masaajidka, yataradada fiih ayaa lamida iyadana. Wa qiraa'at lqur'aani baa xaaraan ka ah, qur'aan akhrintii walow aayad wax ka midaba, bacdu aayaba ha noqdo qur'aankaasi, biqasdi alqiraa'a, isagoo qur'aan akhris uga qasdiyey, biqasdi alqiraa'ati lahu oo qur'aanka ah hadduu qur'aan akhris uga qasdiyey. Lakiin hadduu duca uga qasdiyey isagoo junuba xaaraan kama ah. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, soo qur'aan maaha. Qofka junubkaa ama gabadha xaydka leh haddii markaa ay akhrinayaan ay qur'aan akhris uga qasdiyaan uma banaana buu leeyahy. Haddii se ay duca uga qasdiyaan waa u bannaan yihi, ducay u qasdiyeen. Wakadalika hadduu dikri uga qasdiyo oo subxaana aladii, ducadii rukuubku maxay ahayd? Subxana aladii sakhara lana hada wa ina lahu wama kuna lahu muqriniin. Subxana aladii sakhara lana hada dikri weeye. Hadduu dikri uga qasdiyo markuu daabadda fuulayo isagoo junuba ama gabadho xayd leh, waa wax u banaan biqasdi lqira'a, qeydkaasu ku baxaya. Hadduu se qur'aan uga qasdiyo uma banaana bay leeyihin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.